Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu wadaa in lagu aaso xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe, taasoo shalay ku geeriyootay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Madiina. Waxaana gabadhani geerideeda ay aad u gegashay baraha bulshada, iyadoona madax iyo sidoo kale dad baraha bulshada caanka ah ay geeridaasi ka tacsiiyeen. Waxayna gabadhani ka mid ahayd gabdhaha aadka u dhowrsoon ee isticmaala baraha bulshada. Sidoo kale waxay ahayd xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe, taasoo labadooda sida la ogyahay ay isla soo mareen nolol aad u adag, iyadoona maanta oo Khamiis ah lagu wado in magaalada Muqdisho gabadhaasi lagu aaso, salaada janaa'isadana lagula dugdo isbitaalka Madiina. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in degmada Kaxda aaskeedu uu ka dhaco. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay aad loo wadaa qabanqaabada aaska gabadhaasi loo sameynayo, iyadoona dadka ay aad ugu tacsiiyeen kadib markii ay soo yeertay geerideeda. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa gabadhani ku tilmaamay mid aad u wanaagsan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ahayd gabadh afgaaban, sidoo kale aan looga baran inay dadka isdagaalaan. Waxayna ahayd gabarh ganacsada ah oo sidoo kale magaalada Muqdisho ku lahayd ganacsi oo ay iibi jirtay dharka dumarka. Waxaana labadan shakhsi ay ahaayeen kuwa baraha bulshada caanka ah, waxayna isla soo mareen nolol aad u adag, kuwaasoo muuqaallo sidoo kale codad ay hore u duubtay ay kaga sheekeysay marxaladaha kala gedisan iyo sidoo kale nolol aad u adag ay isla soo mareen fanaanka Dayax Dalnuurshe, taasoo horey u sheegtay in qoyskeeda ay u diidanayeen inay is aroosaan fanaanka Dayax Dalnuurshe, taasoo ay sabab ugu dhigeen in uu fanaan yahay, balse way u dhabar adeegtay, waxayna go'aan ku qaadatay inay isguursadaan Dayax Dalnuurshe, iyadoona markaasi meherkoodu uu ahaa $10. Waxaana haatan dadka isticmaala baraha bulshada iyo sidoo kale bulshooyinka Soomaaliyeed ay aad u buuxdhaafiyeen guriga fanaanka Dayax Dalnuurshe, kaas oo ay ugu tacsiinayaan geeridii naxdinta leh shalay ee xaaskiisa, iyadoona dadka ay saacadihii lasoo dhaafay ay wadaan qabanqaabada aaska gabadha lagu magacaabo Farxiya The Boss Lady oo ahayd xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe, taasoo ah marwe aad u ixtiraam badan, dadka ay aad u yaqaanaan, sidoo kale ka mid ahayd gabdhaha aan inta badan ku badnayn social media, keliyana ganacsigeeda wax u faa'iido ah bartaasi kusoo gudbisa. Farxiya The Boss Lady ayaa la sheegay inay qabtay cudurka macmacaanka iyo sidoo kale qalliin ay ku samaysay jirkeeda. Waxaana gabadhan la sheegay in toddobaadkii ugu dambeeyey ay ku jirtay isbitaalka, iyadoona aad u xanuunsanaysay. Shalay subaxdii uu fanaanka Dayax Dalnuurshe qoraal uu soo dhigay barahiisa bulshada uu ugu dalbaday bulshada Soomaaliyeed inay xaaskiisa u soo duceeyaan. Isla markiiba wax yar kadib waxaa soo yeertay geerida xaaskiisa, taasoo baraha bulshada aad u gilgishay. Waxaana baraha bulshada mar isqabsaday geerida naxdinta leh ee xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe, taasoo bulshada qaarkood ay rumaysan waayeen inay run tahay, iyo sidoo kale in dadka ay aad uga naxeen geerida xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe, taasoo ay ahayd marwe aad u wanaagsan.